Kombuyuutarku waa aalad ku shaqeysa awoodda korontada, taasoo awood u leh in xogta la geliyo ay shaandhayso, kaydiso, kadibna soo bandhigto natiijada xogta. Dunida aan ku noolnahay waxaa lagu tiriyaa waayaha kombuyuutarka. Muhiimadda uu leeyahay kombuyuutarku ma aha mid aynu kusoo koobi karno hal maqaal iyo wixii la mid ah. Kombuyuutarku waxa uu door muhiima ku leeyahay nolosha bulshada, waxaana lagu isticmaalaa bangiyada, iskuulada, guryaha, xafiisyada, suuqyada businesska iyo meelo kale oo badan. Meel kasta oo aad bulshada kaga jirto, kombuyuutarku waxa uu si toos ah ama si dadban saameyn ku leeyahay noloshaada haddii aad tahay macallin, arday, weriye, siyaasi iyo ganacsade. Taasi waxa ay na tusaysaa muhiimadda uu leeyahay kombuyuutarku. Kombuyuutarku waxa uu u kala baxaa laba qaybood oo kala ah software iyo hardware. Hardware-ku waa qalab ama aalad kasta oo aad ku arki karto isla markaana aad taaban karto. Hardware-ka waxaa ka mid ah keyboard-ka, mouse-ka, printer-ka, memory-ga, hard disk-ga iyo saqafka sare ee kombuyuutarka. Software-ku waa barnaamij lagu duubo hardware-ka, waana barnaamij uu ku shaqeeyo hardware, waxaana uu kaga duwan yahay software-ka waad arki kartaa, waadna kantarooli kartaa, laakiin ma taaban kartid. Software-ku waxa uu u kala baxaa guud ahaan laba qaybood: system software iyo application software. Sidee kombuyuutarka xawaarihiisa loo kordhin karaa? Kombuyuutarka oo culays badan lagu arko waa xaalad lasoo darista kombuyuutarka, khaasatan marka barnaamij lagu shubo ama lagu duubo amaba uu fayras qaato. Haddii lagu arko kombuyuutarka, waxaa lagu xasiliyaa cleaning up Windows. Habkani waxa uu yareeyaa barnaamijyada shaqadooda bilowda isla markaana OS-ku ku daarmo. Tanna waxay kombuyuutarka siisaa xaddi firaaqo ah oo uu ku shaqeeyo. Fayrasku waa barnaamij loo sameeyay in lagu waxyeeleeyo dadka isticmaala aaladda internetka macluumaadka isku dhaafsada, kaas oo ka tirtiraya amaba kaa qarinaya wixii kuugu jiray kombuyuutarka oo muhiimka ahaa, hadday ahaayeen sawirro, qoraallo amaba fiidyow iyo wixii la mid ah. Halka uu ka yimaado fayrasku waxa uu ka yimaadaa dhanka internetka sidaynu hore usoo sheegnay, kaas oo laiskugu diro website-yada. Waxyaabaha muhiimka ah ee lagu xusho marka la iibsanayo kombuyuutar. Ugu horeyn, inta aadan iibsan kombuyuutarka, waxaa muhiim ah inaad ogaatid ujeedada iyo hawsha aad u adeegsan doontid. Muhiimadda ay leedahay hawsha aad ku qabsan doontid ayaa kuu sahli doonta tayada iyo qiimaha aad ku bixin doontid kombuyuutarka. Haddii aan fahamtay ujeedada islana meel dhignay, waxaa qoraal ku eegi doonaa waxyaabaha muhiimka ah ee lagu eego kombuyuutarka marka la iibsanayo, taas oo aynu ku ogaan karno tayada kombuyuutarka. Waxaana ka mid ah Central Process Unit-ka.